Allah u naxariistay, mid ka mid ah abwaanadii Soomaaliyeed kuwooda ugu muhiimsanaa inta hartay ayaa ku geeriyooday qarax argagixisada ay ka geysatay xarunta tababarka Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ka dhexdhacay maqaayad ku yaala halkaasi ayaa waxaa geystay ruux naftiisa halligay, waxaana ku geeriyooday ku dhowaad 10 qofood oo uu ku jiro Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar, kaas oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa. Abwaankan ayaa in ka badan 50 sano waxa uu ku jiray horumarinta afka Soomaaliga, waxa uuna sidoo kale uu ka tirsanaa kooxda Hobolada Heegan ee booliska Soomaaliyeed. Waxa uu tiriyey gabayo badan oo baraarujin u badan, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed uu kula hadlayay intii uu jiray burburkii dowladdii kadib. Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar waxa uu ka mid ahaa abwaanadii farakutiriska ee ka hartay abwaaniintii hore ee Soomaaliyeed, waxa uuna ka mid noqday dadkii maanta ku dhintay qaraxii ka dhacay maqaayada ku taala gudaha Iskuul Buluusiya. Ku dhowaad 10 qofood ayaa geeriyootay oo ku jira abwaanka iyo dad kale oo goobta ku sugnaa, waxaana jira dhaawacyo kale oo ka dhashay qaraxaas.